Shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland oo dardar gelinaysa horu socodka shirkadda iyo ballaadhinta xafiisyada shirkaddu ku yeelanayso gobolada dalka Somaliland ayaa maanta shirkaddu waxay magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka ka daafurtay xafiis cusub oo shirkaddu ku yeelan doonto Gabiley. Walow shirkaddu hore uga shaqayn jirtay gobolka, haddana xafiiskani waa mid daboolaya baahidii shacabka reer Gabiley ay u qabeen inay helaan adeega daabacadda casriga ee kala duwan. Waxaana maanta xafiiskani cusub ee Sagaljet ku yeelanayso gobolka Gabiley xadhigga ka jaray barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ay weheliyaan maayarka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo dowladda ee shirkadda Sagaljet Sacad Cabdi Daahir iyo sidoo kale madaxa gobolada galbeedka ee shirkadda Sagaljet Cabdi Yuusuf. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Yuusuf, madaxa shirkadda Sagaljet ee gobolada galbeedka Somaliland, iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo dowladda Sacad Cabdi Daahir oo ku dheeraaday muhiimadda xafiiskani u leeyahay gobolka Gabiley.
Aniga ku hadlaya afka shirkadda Sagaljet ee gobolada galbeedka, waxaanu si rasmi u furanaa xafiiska Sagaljet ee gobolka Gabiley, isagoo xafiiska awal hore uga shaqayn jiray si temporary gobolka. Maanta laga bilaabo waxaa laga helaya dhammaan daabacaadda ay shirkadda Sagaljet bixiso gobolka Gabiley. Ka shirkad ahaan markastaan waxaanu taagannahay inaan macaamiishada raadin gelino. Macaamiishana waxaanu ugu bishaareynayna laga bilaabo maanta waxaad ka helaysiin xafiiskii shirkadda Sagaljet ee gobolka Gabiley daabacaad kasta oo baahataan. Macmiil, mar kasta ka adeego agtaada. Macmiil, cabir kasta, cadad kasta iyo cayn kasta waad ka helaysaa. Bulshada Gabiley waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Reer Gabileyna waxaan leeyahay mar kasta waxaad u yar jesheen dhanka gobolka Maroodi Jeex, lacagta ha dhaafina gobolka Gabiley. Adeeg kasta ood ka helisiin gobolka Gabiley, lacagta dib ugu soo celiya gobolka Gabiley. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waan ku faraxsannahay maanta inaanu xafiis weyn oo ballaadhan ku yeelano gobolka Gabiley, walow aan filayo in shirkad ahaan mar horeba aanu ka furanay ahayd oon isle waad la habsaanteen xafiiska. Shirkaddu way ka shaqayn jirtay Gabiley oo qaybo ka mida Gabiley way ka shaqaynaysay gobolka Gabiley. Magaalada Gabiley lafteeda waxay uga shaqaynaysay si temporary, laakiin maanta waxaanu furnay xafiis rasmiya oo ballaadhan oo la jaan qaadaya xafiisyada ka furan lixda gobol ee kale ee dalka. Waxyaabaha nagu kalifay inaanu xafiiskaa furno, marka aad aragto korukaca ama kobaca ay magaaladu samaynayso, adiguna waxaad ku dhiiranaysaa inaad dhinacaaga qabato. Waan uga mahadnaqayaa meeyirka iyo badhasaabka gobolka dadaalka wanaagsan ee ay ugu jiraan horumarinta gobolka. Kabacdi markaanu aragnay horumarka gobolka ka socda, baanu annaguna nidhi shirkad ahaan horumarkaa dhinaciina aad qabataan, aad ka qayb qaadataan. Xafiisku wuu idiin furan yahay. Wax kasta oo adeega oo ay shirkaddu bixiso oo laga heli karo dhammaan xarumaha kale ee gobollada kale, xafiiska Gabileyna maanta wixii ka dambeeya waa laga helayaa. Xafiisku Gabiley buu shaqaynayaa, reer Gabiley buu shaqaynayaa. Waxaan leenahay ha kaga nastaan. Marar badan waxay u doonan jireen Hargeysa oo wax walba ha ka adeegtaan agtooda. Shaygay maanta Gabiley ka dalbadaan isla Gabiley baa loogu sameynayaa, isla Gabiley baana ka helayaan. Waxaan jecelahay inaan mar kale mas-uuliyiinta uga mahadnaqo, iyagoo howlo badan u yaaleen, waqtiga uga qaaliga ayna soo siiyeen, ay nagu soo sharfeen inay nagala qayb galaan xafladda ibafurka ama iftaaxa xafiiska Gabiley. Guddoomiye iyo badhasaab, ood ku mahadsan tihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo shirkadda Sagaljet ku bogaadiyey horumarka ay ka wado Somaliland, si gaaran ugu mahad celiyey xafiiskan ay shirkaddu ka hirgelisay Gabiley.
Runtii sharaf bay noo tahay inaannu maanta xadhiga ka jarno oo ka soo qayb galno furitaanka branchkan ay shirkadda Sagaljet ka furtay caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa shirkadda. Shirkadda Sagaljet waxay ka mid tahay shirkadaha runtii adeegyo aad iyo aad loogu baahnaa qaranka ugu soo kordhiyey oo aanu ku hambaliyeyno. Xafiiskoogii kalena dee Wajaaluu ku yaalay oo intan inoo jirta, maantana kii Gabiley baa la furayaa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, uga mahad celinaynaa adeegyada kala duwan ee aynu u baahannahay, ee buugaag leh, ee wax alla wixii daabacaad oo dhan leh, oo runtii door weyn ay dalka kaga jiraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in dadweynaha reer Gabiley iyagoon safar gelin wixii ay uga baahdaan shirkad daabacaad ay halkan dhow ka heli karaanna waa arrin aad iyo aad u muhiima. Maamul ahaan waanu ku faraxsannahay cid kasta oo maalgelin gobol ku samaysa. Xafiis kastoo soo kordhaa wuxuu la soo kordhayaa faa'iidadiisa. Waxa ugu yar waa shaqo abuur marka laga yimaado serviceka ay dadka u qabanayaan. Marka runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa.
Runtii halkan waxaanu ka baarigaynaa xafiiskan cusub ee aanu xadhigga ka jarnay ee leedahay shirkadda daabacadda ee Sagaljet. Runtii farxad gaarana way noo tahay in xafiiskii daabacadda Sagaljet gobolka Gabiley, xaruntiisa Gabiley laga furo. Xaruntan runtii adeeg badan bay dee u qaban doontaa gobolka iyo qarankaba, runtii iyadoo marka horeba dee gobolka Gabiley ka mid ahaa gobollada daabacadda Sagaljet ee aada ugu xidhnayd, oo runtii xarun kalena ay ku lahayd Wajaale. Tanna waxay soo faa'iideynaysaa, soo kordhinaysaa in horumarkii gobolka iyaduna ay ka qayb qaadato, shaqa abuurna ay noqoto, ganacsigiina horumariso. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Runtii adeegan ay qabato dee shirkadda Sagal Jet waa adeeg casriya oo runtii la jaan qaaday tiknolojiyadda casriga ah, runtii fududeeyey in boorarkii, magaranaysa, gidaarada lagu qori jiray maanta ay marayaan iyagoo ah digital iyo iyagoo nooc kale ahba. Marka runtii aad baan u bogaadinaynaa horumarka ballaaran iyo ganacsiga ah runtii ay Sagal Jet ka wato qaranka.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.